Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada, taas ayaa ka click badan kuwa clickta raadinayo ee lacagta ay kaga jirto in click lagu siiyo, muxuu ahay, pagekiisa ama bartiisa. Taas wanaagga ah ayaa ka click badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahood waddada la taagantahay. Baahida dadka qof qof uma address garayn karno. Qof walba baahidiisa inay dowladdu isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay, dadku ka wada dhexeeya. Tacliin hadday tahay, dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso. Caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso, dadku ka wada dhexeeya. Wadooyinka iyo, maxaanku rahda, meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan, dowladdu meelaha ay mas'uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaanku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan leeyahay, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dadka Soomaalida inaanay wax qurxoon, yani muddo dheer maadaama ay howl dhib badan iyo wax dhib badan iyo guryo jajaban iyo duruufo hadlaysan iyo maamullo qaab daran iyo wax walba ay hore usoo arkeen, wixiina runtii aanay wada dhammaanin oo wax ka mida weli ay meelo badan ay ku dambeeyaan, dadku kalsoonidii iyo wixii qurxoonaa uma jeedaan, xanuunkii wixii xumaay ee muddada dheer soo jiray ayaa weli haya. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka baxaan, muxuu ahay, dalkan mustaqbalkaasna waa leeyahay. Waxa wanaagga ay ka socdaan waxa caqabad ku ah qaarkeed, caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dadkeenna. Waxay u yihiin dadkeenna ayaa aad u baafin og xumaanta, dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Dalkeenna ayaa wadanka iyo dhaqaalihiisa iyo ganacsiga iyo waxa ka jiroo dhan masawir madow ka muujinayo. Markaad adduunyaduna maanta dee fariin iyo meesha ma soo aragtay bas maahane, dhegaysi iyo maqalaa adduunyadu ku shaqaysaa, social mediasaa lagu wada jiraa, waa la wada arkaya. Marka 10 qaybood oo social media ka mid aad fiirsato ee toddoba sideed ka mid ah ay xumaan iyo hoog iyo balaayo dhacday iyo jab dhacay iyo xumaan jirta iyo xumaanan jirin inta ka dhexlaba ay sheegayaan, dadku meeshaas unbaa muxuu ahaaye yaa adduunyadana ay go'aan noogaga gaari. Laakiin dalkani inuu dal duruufo gaar ah iyo dhibaato badan soo maray inuu yahay cid inkiraysa ahi ma jirto. Laakiin 24kii sane u dambeysay ee dowladda aan ahayn mar walba horumaraa jiray. 2000 laga soo bilaabo Carta markii laga yimiday ilaa maanta lasoo gaaro, markaad dib u milicsato mar walba horumaraa jira. Bes hal waxaa jiro, horumarkaan 24taa sano ku sameynay ka badanaan samey karnay. Waa meeshaas waa ducfi aan leenahay, lana inkiraynin oo maxaan ku raha la qirayo. Laakiin caqabadaha yiilay ayaan dadka u qiimaysnayn. Caqabado aad iyo aad u waaweyn oo aad iyo aad u dhib badan ayaa soo jiray. Maanta hotel five star iyo electronic, muxuu ahaaye, transactions oo lacaguhu ay ku kala baxaan oo sahlan oo faraashi iyo wristband iyo saacad iyo telefoon iyo kaarkiiba xataa laga sii gudbay ayaa laga hadlayaa. Maalinaan soo marnay dalkaani telefon aanu lahayn oo wax qarsoodi ah ama wax private aadan ka hadli karin, meel dadku wada fafadhi inta soo istaagto, "Halow, miya maqlaysa? Halow, miya maqlaysa?" aad ka tiraa.
Oo waxaad sheegaysaa kuwa kula joogan ay maqlayaan, kuwa raadiyaasha hasta hawada ku jiro dhan ay maqlayaan, oo ay, maxaanku irahday, gabadhu odageeda hadday meel jira la hadli tagta xataa siday rabta aanay ula hadli karin. Isagu hadduu la hadlaya xaaskiisa siduu rabo aanu ula hadli karin, oo dhinacyaha inta fiiriyo uu inta xishoodo wuxuu rabo aanu dhihi karin. Maalintaas meeshaasaan ka nimid, waa soo marnay, maantana meeshaanaan maraynaa. Telefoon, internet, maxaanku irahday, wax walba yaan maraynaa. Bankiska maalinaan joognay raadiyahaas "Halow, halow, hebel, may maqlaysaa?" laleeyahay, oo lacagaha noo kala gudbiyo, xawaaladina aanay jirin, bangina warkiisaba daah. Maantana meeshaasaan maraynaa iyadan markii xawaalada ama banks ama money transfer aad fiiriso ama muxuu mobile moneygu siduu u shaqaynayo. Maanta waxay maraysaa meel hebelaa taleefonka ka damay haddii la yiraaho, dadku noloshoodii cidhiidhiya gasho oo waxay wax ku iibsadaan ma haystaan, lacagtoodii taleefonkay ku wada jirtay. Suuqa inta tagaan wax ma soo iibsan karaan, maqaayadda intuu tago muxuu kama qadeyn karo taleefonka haddii uu dansan yahay. Yacni dhinacaas iyo dhinacyo kaleba, amniga isbaaro dhigo, qofka jeebadaha isbaar, maxaad haysataa, lacagta ma qaadi kartid. Haddaad, maxaan ku rahaa, 10,000 meel ka soo qaadayso, qoryo in laga daba qaato oo lagu ilaaliyo. Yacni waxa aan soo marno usoo joognay gadaal haddaan u fiirino naga keenay waa meel Ilaahay aan uga mahad celino oon Ilaahay aan uga shukrinaan joognaa maanta. Laakiin wax badanaa noo dhiman, wax badanaa noo dhiman. Amaane afkaaga kaama xigaa la yiri, kaama xigtaa la yiri. Horta dadkeennu waa inay waddankeenna ay ammaanaan. Ma aha hebel, ma aha ganacsi gaara, ma aha bangi gaara, ma aha, maxaanku irahdaa, galma Soomaaliya. Dhallinyaraa jirto runtii aad iyo aad u dadaalayso. Markaad YouTube-ka gashay aad aragta dhallinyarada qaarkood filimada, fiidiyoyada ay soo duubeen ay soo geliyaan, ama xeebta Liida leh ama xeebta Eyl iyo, maxaanku irahdaa, dhulkaas leh, ama muxuu ah webiga Shabeelle meela ku dhow oo dalxiis tago, la fafadhiyo, lagu quraacan, lagu qadaynayo, geedo ay soo sawiraan, waxay muujinayaan quruxda iyo wanaagga. Taas waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada, taas ayaa ka click badan kuwa clickta raadinayo ee lacagta ay kaga jirto in click lagu siiyo, muxuu ahaay, pagekiisa ama bartiisa. Taas wanaagga ah ayaa ka click badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahood waddada la taagantahay. Taasaa ka wanaagsan. War wuxuu haddaad clickba raadinaysa, clickta waad helaysaa, sida fiican ku raadi oo sida xun iyo sida colaadda dhalinaysa, marmarka qaarkood cadaawad abuurayso oo dadka qalbigooda xumaanta gelinayso oo dadka, muxuu ahay, boogihii hore la tegay lasoo xoqayo oo la dhiminayo oo reer hebel xaggay ahayn, reer hebel saanay ahayn laleeyahay, hadda ka hore saas dhacday, kanay dhacday laleeyahay. Wanaagga ha laga warramo dadka, intaasaan kula talinaynaa.